Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 29 bishii saddexaad 2023, waxaynu taagannahay dugsigii sare Maxamuud Axmed Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamuud Axmed Cali Charity Foundation oo iyagu soo bixiyey raashinkan naga dambeeyey ee aa arkayseen. Waa kuwa qoysaskii qaadanaya, ardaydii masaakiinta ahayd, barnaamijkii la afur walaalka. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Cid wal oo soo bixisay oo wax ka tartayna waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa. Wixii hore qabateenna waa qabateen, wixii kale aynu wada qaban karnana waynu wada qaban doonnaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar.
Ilaah baa mahadle. Marka hore Ilaah bay mahad u sugan tahay. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aynu khayrkii haddaynu nahay ardaydii ka baxday iskuulkan Maxamuud Axmed Cali, khayrkii aynu isla kaashan jirnay aynu maantana mar labaad aynu qabannay. Waxaan filayaa sanadkan inuu yahay, guddoomiye, sanadkii lixaad intii aynu bixinaynay afurka aynu siinayno walaalaheenna u baahan. Maanta 28 qoys weeyaan dadkan aynu guddoonsiinay. Dadka iskuulka dhigta ee baahida gaarka haysa aad bay uga badan tahay 28 qoys. Waxaan filayaa boqolaal way gaadhaysaa. Maanta clipkan waxaanu nagu kalifay inaanu duubno waxa weeyaan inaanu marka hore idin ogeysiino arrinkan inuu yahay arrin aad iyo aad u muhiima, inuu yahay arrin laynooga baahan yahay inaynu intan iyo inka badanba aynu qabanno oo aynu kaga qayb gallo tabarucaadka aynu samaynayno bisha Rabadaan. Waxaynu ognahay maanta waddankeena baahiyaha yaalla. Innagu haddaynu nahay ardayda ka baxday iskuulka, waxaynu gacmaha isku qabsannay sidii aynu waxtar uga geysan lahayn iskuulka. Sanadahan waynu joojinay xataa dayactirkii iskuulka. Maanta muuqaal baan doonayaa inaan idinka soo duubo. Maamulihii iskuulka iyo maamul ku-xigeenka way la joogaan. Muuqaalkaasi wuxuu noqon doonaa iskuulkeennu xaaladda uu ku sugan yahay. Awalba innaga gacanta ku haynay, hadday noqoto rinjigiisa, hadday noqoto kuraasidiisa, hadday noqoto marmarkiisa, inaynu laakiin aad mooddo inaynu sanadahan ka yara gaabinay duruufo yimi awgood, ilaa intii COVID-19 kuba dhacay iyo ballan kale oo show aanu ogeyn oo kusoo dul dhacday ayuu aniga ii soo wakiishay inaan halkan imaado, oo uu igu yidhi: "Waxaad haysaba dhig, u tag maamulihii iskuulkii, u tag, hawshaa waa inaad goobjoog ka ahaataa." Markaa Axmed uu qabtay intiisii iyo in ka badanba. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Axmed inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waana ninka keliya maanta aynu ognahay inuu u taagan yahay sidii uu mar walba baahida iskuulka inoo soo gudbin lahaa, waana bridgeka inoo dhexeeya isaga iyo maamulaheenna ina balaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.